Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad soo booqata channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad hore nala joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Waxaanu rajaynaynaa sida aanu u caafimaad qabno idinkuna inaad u caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu u naxariisto, inta xanuunsanna uu caafiyo, inta murugaysanna uu murugada ka dulqaado. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Talo Walaal. Runtii waa barnaamij cusub oo aanu ku soo darna hadeerto barnaamijyada ka baxa halkan Sool Channel. Waxaanu go'aansanay kadib markaanu aragnay asxaab fara badan oo maasiijino nala soo wadaagaya una baahan in la siiyo talooyin. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay in aanu ku soo kordhino barnaamijka Tala Walaal. Haddaba galabta waxaa dhinacayga fadhiya Maxamed Sheekh Axmed. Runtii waa khabiir ku takhasusay cilmi sayniska iyo dhinac kastaba. Haddaba maanta waxaynu weydiinaynaa su'aalo aynu soo weydiiyeen asxaab ka mid ah asxaabta nagu xidhan. Marka koowaad waxaan leeyahay Maxamed Sheekh, ku soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi barakatu. Waa ku dhowaay barnaamijkaad ugu soo dhoweysay, barnaamijka aad u bixisay tala bixin dadka walaalayaalaha aan nahay oo isla sinjid ama magac aan wadaagin ama luuqad ee Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan ku mahadcelinayaa saaxiibkii Qaali Xuseen Cabdi oo ah daadiyaha Soomaali Sool Channel daadiyaheeda ah baan u mahad celinayaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo luuqadda iyada garanayso.
Asxaabta qaaliga ahoo, waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha koowaad ee aynu soo weydiiyeen asxaabta qaaliga ah ee halkayagan ama bartayadan ku xidhan. Su-aashani waxa weeye, gabadh ka mid ah asxaabta waxay tidhi: waxaan ku noolahay waddankani Kenya, gaar ahaan magaaladiisa Gaarisa. Waxaan ahay, bay tidhi, hooyo Soomaaliyeed. Intaas kadib waxay tidhi muddo 4 sano ah ayaan xaas ahay oo reer leeyahay, hase ahaatee Ilaahay wax ubada nama siin aniga iyo xaajigayga. Wax kasta waanu sameynay, dhakhtar ayaanu aadnay, baadhitaan dheer ama baadhitaano fara badan ayaanu marnay, dawooyin baana la soo siiyey, wax walba waanu sameynay, xitaa qur-aan ayaana la saaray. Wax walba markaanu sameynay, hase ahaatee Ilaahay nooma qadarin in aan ubad yeelano. Haddaba waxay dhibaatadu ka jirtaabay tidhi, aniga qoyskaygu waxay ileeyihiin ama doonayaan in aan iska furo ninkayga, oo intaas waxay ileeyihiin iska fur ninkan aan waxba dhaleen. Hase ahaatee qoyska ninkayga ayaa diidan oo isagana ku leh gabadhan ha sii daynin, ubadka Ilaahay ayaa bixiya. Haddaba talada ay naga doonaysa gabadhaas, Maxamed Shiikho, waxa weeye, waxay leedahay maadaama intaas oo sano aanan ubad dhalin, qoyskayguna ay igu cadaadinayaan inaan iska furo, ma iska furaa mise maxaad igula talin lahaydeen idinku?
Waxaan talo ka siinaya gabadhan walaasheen ah oo cabashada soo sheegatay. Laba talun baan kula talinayaa oon ku adkaynayaa. Waa mid samir, dulqaad. Waayo samirka dulqaadka waa lagu guulaystaa, waa lagu najaxaa. Samro ayaa najaxa ayay ahayd maahmaahda. Inay samarto, dulqaadato, reerkeeda qoyskeeda uu sii taagnaa, sii dhisnaado waa mid. Midda labaad waxaan kula talinayaa in ay ku cararto xagga diinta Islaamka, diinta Islaamka inay ku cararto. Hadday taqaano qur-aan, qur-aan akhrisato. Hadday taqaano adkaaro, ducooyin ay akhrisato. Xitaa hadday aqoonin.
Ay soo dejiso oo ilaa wax walba iminka waxay ku jiraan YouTubeda ay ku jiraan, culummada baa Soomaalida baa ka hadla, ay luuqa baad ku turjumi kartaa, ad ku fahmi kartaa. Culummada Soomaalida oo wacyigelinta ka socda oo haddaba shalay lagu soo gabagay magaalada Nairobi, oo dhinac walba waxaan filaya ilaa 10 sheekh baa ka soo qayb gashay oo adduunka daafiis ka kala socday, mid waxbuu u qaybsan oo ka hadlayey. Marka midda labaad inay xagga diintu ciirsato oy tala saarato oy adkaaraha iyo ducooyinka ilaa allabariga ah lagu guulaysto, lagu najax ay cuskato. Qur-aanka sidoo kale aayado qur-aan oo baa jira oo markaad dan leedahay oo Ilaahay lagu baryo. Waxaa saddexeeyo oo allabarigaas la socdo salaadooyin wax la yiraahda, salaado istiqaara wax la yiraahda baa jirta oo iyadana taabanaysa wax dan oo ku haysa ama waxa ku hortaagan oo aad ka cabanaysid, hadday tahay guur la'aan, hadday tahay caruur la'aan, hadday tahay caafimaad la'aan, hadday tahay dhaqaalo daro, dhinac kastaba taabanaysa. Marka saddexdaas arrimood oo isgarab socda oo diinta ah, waa mida adkaarta, waa mida qur-aan akhriska, waa mida salaada ee istiqaarada la yiraahda. Intaas horta ha samayso, intaas ha samayso oo waa waano guud oo xagga diinta. Xagga kale markaan usoo wecdo oo taariikh ahaan, anugu waxaan u soo joogay 8 sana qoys isqabay lamaano ahaa, 8 sana oo aan naqaano oo labadaba qofba aan naqaan, toos u aqaan. 8 sanay wala joogeen, wax ciyaal isuma ay dhalin. 8 sano kadib ayuu Ilaahay owlaad siiyey. Waxaa reerka ku soo kordhay ilaa 10 ciyaal ah. Reerka 8da sana aan xaas caruur lahayn. Waxaan goobjoog u ahaa markaan dhacdadan oo kale gabadhan ka cabanaysa aan ka hadlo oo soo qaato oo dhahda adduunyun baan joognay, wax aan la kulmay ama aan arkay qoys isqabay oo lamaano ah oo 8 sano isqabay, wada joogay, wala noolaa, reer ahaa, deganaa, oo wax ciyaal aana lahayn, oo reerku isku welweleen. Gabadhan sida ay ka cabaneen camal kollaba dabcan xaalada la mid bay marayeen, tiiraanyo baa haysatay. 8 sano kadib waxaa dhacday reerkii inuu 10 ciyaal oo isku daba joog ah ay yimaadaan oo ku soo kordho. Taas kolloba dabcan waxaa yeelayo samirkaas iyo kolloba allabarigaas baa maaragtay u sabab ah. Marka anugu intaasaan ku soo koobayaa samirkaas, dulqaadkaas, alla cuskashadaas oo Ilaah ay aado, qur-aankiisa, adkaartiisa, salaadihiisa ay tukato. Yaynu ku degdegin furitaan, yaynu ku degdegin furitaan. Waalidkana deji u dulqaataan. Sidaas oo kale aan adan kula talinayna, waalidka ha ku tirada, waalidkayow ha leela dulqaata. Ilaah baa wax bixiyo, risqa Ilaah baa bixiyo, awlaadda Ilaah baa bixiyo, caafimaadka Ilaah baa bixiyo, wax kasta amuurta wax adduunkan kownkan aan joogno waxay ku socdaan qadar Ilaah bay ku socdaan. Wax kasta Ilaah baa amarkiisa ku socdaan. Marka intaas baan gabadhaas tala guud ku siinayaa inay yeesho, ma garato.